Culimada Soomaaliyeed ee deegaanada Somaliland iyo kuwa magaalada Muqdisho ayaa si adag iskugu jawaabayay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo warbaahinta ay hadallo adag isku mariyeen labadan dhinac. Sidoo kale Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo culimada ay ka qayb galeen iyo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan, kaasoo lagu diidan yahay tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee ay qaaday Yuhuudda Israa'iil. Warbixintan ayaan idila wadaagayaa ee kusoo dhawaada muuqaalkeenan kuna soo biiraya channelkeena. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, banaanbax xoog leh ayaa ka dhacay kaasoo looga soo horjeedo qaybinta Israa'iil ay ka wado dhulka Soomaalida oo markaasi lagu qabtay Taallada Daljirka Daahsoon ee caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay culimada Soomaaliyeed markaa hogaaminayaan. Sidoo kale mas'uuliyiin dowladda ka socda ayaa banaanbaxan ka qayb galay. Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed ayaa ah bayaan rasmi ah soo saaray intii uu socday banaanbaxa, iyagoo ka hadlayay xadgudubka Israa'iil ku kacday ama ay kula kacdayba madax banaanida Soomaaliya. Culimada oo hadallo adag jeedinayay ayaa waxay sheegeen in arrinkaasi uu yahay mid aan loo dulqaadan karin. Sheekh Cali Wajiis waxa uu yidhi Somaliland aqoonsiga beenta ah ee Israa'iil idin siiyeen yaysan idinkula qaldin ama yaan idinku qaldin. Madaxda Somaliland waxaan leenahay kaalaya saamigiina ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya, halkanna imaada, ayuu yidhi sheekhu hadlayay. Waxyaabaha kale oo ay ka hadleen waxaa ka mid ah xadgudubkan iyo sida uu u saameyn karo dadka Soomaaliyeed oo ay dhibaato ugu tahay. Sheekh Cabdisalaan Cali waxa uu yidhi culimada waxay masaajidka uga soo baxeen waa in ay ka hortagaan dulmiga ay wada Yuhuudda, waxay usoo markaasi dhaweyneyso ama dhibaatooyinka ay usoo dhaweyneyso waa inay dhibaato markaasi haatan Soomaalida haysato ay mid ka daran u geysato, ayuu yidhi. Culimada kale ee Soomaaliyeed waxaa ka mid ah iyo sidoo kaleeto ee warbaahinta la hadlay islamarkaana hadalkooda goobta ka jeediyay fagaaraha ah Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdi Albaari oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee aadka loo garan ogyahay. Waxa uu yidhi shalay iyo hoog ayay Israa'iil markaa u dambeyn doonaan. Israa'iil waa dad naar u socda, dad naar u socdana lalama saaxiibo, ayuu yidhi, isagoo la hadlayay dadka Soomaaliyeed markaa khudbadna ka jeediyay goobta banaanbax uu ka dhacayay. Sheekh Bashiir Axmed Salaad isna wuxuu ka mid yahay culimada aadka loo garan ogyahay. Waxa uu yidhi waa wax la yaab leh in dad muslimiin ah ay garab ka raadinayaan dadkii ay ambiyadaa Ilaahay laayay, muslimiinta cadowgoodana ku qaldamaa horaa loo arki jiray, yaana lagu qaldamin, ayuu yidhi. Israa'iiliyiinta ma aha kuwo kheyr wada ah. Dhankooda arrinkaas waxaa si adag uga carooday oo ka jawaabay culimadiinka ama culimada qaarkood ee ku nool magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Waxaa ka mid ah culimada hadlay oo markaasi arrinkan sida adag kaga jawaabay, iyaga oo sheegayay in Somaliland ay yeelatay cadow badan islamarkaana ay haatan tahay wadan madax bannaan kana madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wasaaradda Warfaafinta Somaliland dhankeeda waa ay jawaabtay, waxaana ka mid ah dadka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland. Waxa uu yidhi culimada Muqdisho ku mudaharaadaya kitaabka naga tusaano halka Soomaalinimada diin ku noqotay, ayuu yidhi. Waxa ay culimada qaar sheegayeen in xiriir lala sameysan karo Israa'iil, balse aanay markaasi noqonaynin wax diinta dhib ku ah in ay markaa la macaamilaan Israa'iil. Waxaanay sheegeen in hortood ay la macaamileen dad badan iyo wadamo kala duwan, kuwaas oo heshiisyo qaarkood la galay islamarkaana kula heshiiyey waxyaabo kala duwan oo arrimaha horumarinta iyo sidoo kaleeto ku aadan ammaanka iyo sirdoonka in la isdhaafsado ah. Wadamo badan oo caalamka oo ay ka mid yihiin Morocco iyo Suuriya ayaa horey xiriir ula sameystay Israa'iil, kuwaas oo xiriirkooda markaasi haatan uu sii hagaagayo oo labada dhinacba ay markaas xiriiro isdhaafsanayeen. Balse Soomaaliya si weyn ayaa looga diidan yahay Israa'iil, inkasta oo gobolada Somaliland dadka degan iyo dowladoodaba ay aada ugu riyaaqeen in markaasi ay markaa lala sameeyo xiriir Israa'iil.